Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ka hadlay maqaamka gobolka Banaadir ayaa u jeediyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu ka shaqeeyo sidii dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u dooran lahaayeen cidda hogaamineysa gobolka Banaadir. Haajir Cabdulqaadir Nuur, wariyaha RTN Muqdisho, ayaa mar kale soo waramay.
Qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan ay u arrinsanayeen maqaamka gobolka Banaadir iyo sidii shacabka Muqdisho ku nool ay u dooran lahaayeen cid ay u arkaan in ay hogaamin karto. Xildhibaanada ayaa dul istaagay in shacabka gobolka Banaadir ay baahi weyn u qabaan in la dhiso golo deegaan si loogu gudbo hanaanka magacaabista guddoonka gobolka. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu usoo jeediyeen inuu dhageysto codsiga shacabka gobolka Banaadir, islamarkaana uu ka shaqeeyo in magaaladan maamulka hogaaminayo ay doorasho ku yimaadaan. Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali oo soo agaasimay kulankan ayaa xildhibaanada warbixin ka siiyey sida ay muhiim u tahay in loo istaago hirgelinta maqaamka Muqdisho.
Dadaal baa jiray dhaqanka, waxgaradka iyo dadka degan gobolkaba waayahan dambe isa soo tarayay oo ay ka hadlayeen oo ku saabsanaa goormuu gobolka Banaadir heli karaa, ma aragtay, maamul oy dadku ayagu ay soo doortaan oo xortooda ay ku soo doortaan oo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir ka kooban yahay ay helaan dad matali kara oo ku matali kara go'aanada gobolkaani khuseeyo masiirkiisa kama dambaysta ah. Meel fiican ay soo maraysay dhaqanka kala duwanaa ee gobolka Banaadir dadka deganaa u badnaa, waxgaradkoodii intaba waxay muujiyeen baahi ay qabaan oo arrintaasi degdeg in loo suubiyo ah. Maanta waxaan jeclaystay inaan xildhibaanada aan la wadaagno aanna aan muujino in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee golihiisa shacabkaba ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan, juhdigoodana geliyaan, waqtigoodana geliyaan sida gobolka Banaadir uu u heli lahaa maamul dadku ay soo doortaan.
Xildhibaan Guuleed Cidruus Cige ayaa sheegay inay waajib tahay in dadka degan gobolka Banaadir rabitaankooda ay ku doortaan qofka ay u arkaan in uu hogaamin karo.
Dadka reer Banaadir in loo ogolaado, maxaanku dhahdaye, maamul ay u madax bannaan yihiin, amniga waa ka taraya. Kow, hadda magaalada Muqdisho afar jidoo waaweyn baa mara. Niman yahow, kanaan ku nool nahun baa taqaanaane, saddexda kale dadka deegaanka rafaad bay ku maraan. Haddaad maa caawa Digfeer qof xanuunsanaya geyso, sidaad kusoo hoyataa way culus tahay. Dad deegaankii magaaladan u dhashay uma fikiraan Muqdisho. Kan la keenaa diaspora wey, waa noqonaya, waa cararaya. Dadkana rabitaankooga inay cod ka doortaan waa waajib.
Sidoo kale xildhibaanada kulanka ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi Beene Beene iyo Xildhibaan Xuseen Carab Ciise.
Magaaladan Muqdisho ay tahay magaalada dowladda Soomaaliyeed laga biilo ilaa iyo 2008 iyo toddobadii, magaalada keliya canshuurteeda dowladda Soomaaliya ku dhaqdhaqaaqto. Haddana magaaladaasi maanta inaysan maalin kasta inay dhimasho iyo dhaawac iyo aas iyo waddooyin xiran iyo sarfis la'aan iyo adeeg la'aan in dadkeedu ay ku noolaadaan, wax isqabta maahan. Abaalna intaas uma heli karto.
Madaxweyne, waxaan kuu soo jeedinayaa adigoo sharfan oo aan aaminsanahay inay dhab kaa tahay dalkan inaad sideed rabti u hogaamisay, waxyaabahaad aaminsaneed inaad suuro gelisid adoo rabtid inaan aaminsanahay oo aanan ka shakisnayn. Waxaan kaa codsanaynaa inaad hogaankii aad markaas su-aasha ka dhalisay inaad hadda suuro gelisid oo aad dadka u fududaysid inay ayaga is doortaan, adiguna aad waxyaabaha tasjiilaadka u baahan yihiin ka liidar ahaan, ka hogaamiyahan inaad suuro gelisid. Aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa aragtida dhammaan halkan lagu sheergareeyey.
Marka waxaan aad u taageeraynaa runtii shacabka reer gobolka Banaadir inay yeeshaan maqaamkooda dib la eego, in dad ay matali kara ay iyagu xor u yihiin ay soo doortaan oo ilaa heer degmo weliba la gaadhsiiyo, waana la samayn karaa. Marka runtii wax hortaagan oo kale ma jiraan. Sida uu sheegay guddoomiyuhu, waxaan uga fadhinaa waxa weeye xukuumadda iyo dowladda oo dhanba.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.